Talo Wadaag ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka furmay, waxaana kasoo qayb galay shirweynaha seergooyin, marti sharaf iyo mudan kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee urur siyaasadeedka Talo Wadaag, Ibraahim Mahdi Buubaa, isagoona ka warramay ujeedada ay u aasaaseen ururkooda. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Annagu ururka markii aanu sameynaynay, waxaan daraasadaynay waa maxay Somaliland maanta 31 sano iyo dheeraad maraysa ee haddana cabanaysa, see loo daweynaya xanuunkan haya? Waa mushkilad haddii la garan waayo qofka dhakhtarka marka uu tago xanuun haya, oo sidii odaygii uu yidhaahdo marka la yidhaha xagee laga hayaa, doctor, waa laygu day, meel uu sheego garan maayo. Marka sababta aan u samaynay ururkan waa inay dawadii u noqoto Somaliland ay ku bogsan lahayd, isla markaana cabashada 31-ka sano iyo dheeraadka soo jirtay lagaga bixi lahaa. Waxaynu ka warhaynaa in maanta ilmihii Somaliland ku dhashay ee ku barbaaray ee wax ku bartay ee nabadgelyada ku haystay, markuu heer jaamacadeed dhamaystay uu haddana dib u taxriibiyey, badda u badheedhay, doon yaroo ka samaysan bac la afuufay uu intaasoo kilomitir ugu badheedhay inuu u jeexo. Maxaa kalifay? Meeday tacabkii la geliyey, aqoontii la soo marayay meeday, meel mustaqbalkii laga sugay? Xanuunkaa haya ee Somaliland la taahayso ee la garan waayey ayaa haya ilmaha ama aqoonyahanka waddanka u barbaaray ee wax u bartay ee waayey wixii uu ku taamayey, dabeetana ku kaliftay inuu ka dhaqaaqo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ergooyinka ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland.
Sida uu ka turjumaya waxa weeye waa tale la wadaago weeye. Dhalinyarta Somalilandna halka ay ka abaareysan yihiin waxa weeye waa odayadii adeeradeen iyo aabbayaasheen oo talada 80 sanayna hor joogo inay naga hor dhaqaaqaan aan diyaar u ahayn. Waxaan u ballan qaadanaa haddaanu nahay hoggaanka ururka dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, war madashani waa madashii aad talada dalka kaga qayb qaadanayseen.